Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada fariin uu qoray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo si toosa loogu diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Fariintan oo macnayaal badan xambaarsan, digniino iyo talooyin isugu jira ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Fariinta Fahad ayaa waxaa ciwaan looga dhigay warqad ka timid Fahad Yaasiin oo ku socota ra-iisul wasaare Xamse. Cadka aad ku fadhid hana cunin hana ceebaynin ayaa ciwaan looga dhigay warqadda uu u diray ra-iisul wasaare Xamse taliyihii sirdoonka Soomaaliya ee NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu yidhi oo qoraalkiisa uu ku yidhi: mudane ra-iisul wasaare, waxaanu kugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariinta aan hawada kuu soo marin siinhayo laba sababood darteed weeye, ayuu ku yidhi qoraalka uu qoray la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo soona maray hay-adda nabad. Waa tan koowaade, waxaa tahay qof xil qaran haysa, sidaasi darteed waxaa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waa tan labaade ee aqoon shakhsi ah kuma lihi oo qiyaas kama haysto ee fikirkaaga iyo hanaanka tala dhegaysigaaga, sidaasi baan fariin qoraal ah kugu soo dirhaya, ayuu ku yidhi qoraalka uu qoray Fahad Yaasiin. Tan iyo markii xilkaasi aad qabatay, xanta magaalada kuu taalla ka mid ma ahan musuq maasuq, waxaase kaa muuqatay inaadan waxba ka qaban karin musuq maasuqa geesahaaga dhex mushaaxaya, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray taliyihii hore ee NISA. Tan hore waa tallaabo aad ammaan uga helayso ummadda Ilaahay, aad agtiisana ajir aad uga helayso. Weliba waxay dad xogogaal ah ii sheegeen inaad diiday saami qaybsiga maalinlaha ah ee ka yimaada dakhliga rakaadada ah ee isbaarada madaxeed ee laga qaado jaadleyda, welibana aad tidhi xoolo xaaraan ah ubadkayga iyo qoyskiisa siin maayo, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray taliyihii hore ee NISA. Sifada labaad ee ah in musuq maasuqaadan waxba ka qaban karin tabaryaridaada bay sheegahaysaa, waase muujisay, ayuu yidhi, sida aad u karhayso xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maandooriyaha jaadka. Ebowna astur, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Mid kale oo farxad leh waa lagula arkay oo waa inaad shisheeyaha ku xirmin, danaha qarankana aadan si qarsoodiya kala heshiinin ilaa iyo haddeer, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Ka dhowrsanaanta labadaasi cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin garaajooyin siyaasadeed oo kugu kicin kara labadan shahwadood ee dadka haatan ka tuura, waa shahwada maalka iyo sidoo kale shahwada xukunka. Labadaasi haddii ee lagaa baaray weli waxaa tahay qof ka badqaba sidaad noqon doonta mustaqbalka mooyeene, waase ducaysan tahay haddaad iska ilaaliso labadaasi xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin. Mudane ra-iisul wasaare, intaasaan kugu joojiya faanka aan kugula duldhacay ee aad moodid inaan isilaaway. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Ma talo siin bay ahayd? Ma taariikh bay ahayd? Ma qolo kaalaan u tibaaxayay? Ma tawaacin ayay ahayd? Intaas midkood keliya ma ahayn ee waaba intaas iyo in kale oo la isku daray, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Afar waddo oo taariikhda soo martay baan kaaga warbixinayaa, mid shanaadna waa talada aan ku siinayo. Marka sheekadaydu waa isku karis ka dhigo, hadba inta aad u baahan tahay ka adeego, haddii aad dhammaantood iska xoortidna dhammaadka unbaad noo sheegi tubta aad ku dambaysid, ayuu yidhi. Afeef: tusaalayaasha aan soo qaadanaya madaxdii dhimatay waan ka leexinayaa wixii ee xanaf leh, waayo qof qabri galay qalin laguma daba qoro. Allaha u naxariisto ka badan lagama qori karo haddaysan duruuf cilmi doon ah aysan ku kallifin, laakiin sida xeerku yahay ruux aan iska kaa qaban karin inaad halgaado waa gunnimo, ayuu yidhi. Rabbow garaadkaasi magantaada, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Geediga qaran ee gaadhigiisa uu gaarwadeen ka yahay madaxweynaha waxuu jecel yahay inuu ka socdo jiidkii uu sheegay inuu guusha ka gaadhay uu ku gaadhayo oo uu ugu talagalay in lagu soo doorto, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuuna u baahan yahay inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajendayaashaasi oo ka bilaabanaysa magacaabista ra-iisul wasaaraha, soo dhisidda xukuumadda uu rabo madaxweynuhu uu soo ballanqaaday xilligii ololaha doorashada ama.
ama khuburo iyo awood siyaasadeed oo xubno u ah oo uu ka kaashanaya arrimaha. Halkaas kolka ay maraysa, ra'iisul wasaaraha cusub 90% wuxuu magacaabaa sida uu jecel yahay madaxweynaha, wuxuuna dadka uu sheegaa dhaqan wanaagsan. Ma aha ninkii ee i magacaabay inaan haddeer magacyo isku qabsanno, isaga la doortay, marka laba ama saddex waan dhex gashan karaa, laakiin waxa uu tagaa madaxweynaha. Waxaase qalbigiisa ku jirta baarlamaanka yaan lagugu soo celin xukuumadda ee isgaabi, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Xilligaasi ra'iisul wasaaraha waa nin dhaganugul, daacad u ah madaxweynaha, talo walba ula noqda. Maalinta uu dhaafo baarlamaanka ee uu helo codka kalsoonida ilaa iyo 3 bilood waxa uu qaataa inuu xilalka u kala wareejiyo. 3 bilood ee xigtana waxa uu shaqo u noqota inuu xafiisyada barto, xiriirka gudaha iyo dibaddana kala fahmo, laba safar oo dibadda ahna uu aado, xan badanna uu soo helo. Dhibaatada waxa ku soo arkaa dowladaha oo saddex nooc kala ah: kuwo ku yidhaahda maxaad fariin nooga siday madaxweynaha, kuwo ku yidhaahda waxaanu diyaar u nahay inaan adiga si gaar ah kula shaqayno, madaxweynaha qof la fahmi karo ma ahan, marka diyaar ma u tahay inaan miisaaniyad, xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale qorshayaal kuu diyaarino oo aan wada shaqayno. Waxaa jira kuwo saddexaad oo ah dowladaha aan fahamsanayn xaaladda Soomaaliya oo wax ajenda ahna aan ka lahayn, kuwaasi uma dhaafaan soo dhoweyn, Soomaalidu waa dad wanaagsan, maxaan idinkala shaqaynaa oo aan wada qabsan karnaa, ayuu ku yidhi Fahad Yaasiin. Marka ay 6 bilood dhammaato, waxaa geesaha ka bilowda mowjado siyaasadeed iyo sidoo kale murano joogto ah. Weerarka halkaasi ka bilowda waxuu salfadaa 3 sano ee ugu horreysa ra'iisul wasaarahayaasha, sanadka afraadna waxa ay salfadaa madaxweynaha laftiisa. Mudane ra'iisul wasaare, ayuu yidhi, halkaas marka ay joogto aan ku kala sharaxo khaatumada ra'iisul wasaareyaasha iyo sidoo kale habdhaqankooda kala duwan, anigoo adeegsanaya erey bixinta koowaad oo ka turjumaysa sida ay albaabka uga baxeen ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey. Waxauna ciwaan uga dhigtay gaadhiga ka deg adiga oo aan uuna kula qallimin ama uusan kula rogmanin. Waxaa dalka soo maray ra'iisul wasaareyaal diiday inay ajaanib u shirqoolaan madaxweynahooda oo dana guracan uga dhex fuliyaan gudaha dowladnimada, sidoo kalena diiday inay gorodada ay ka fuulaan qofkii sharfay ee shalay shaqada keenay, xitaa ka fogaaday inay damcaan darinta uu ku fadhiyo inay ka jiitaan. Waxaana u soo baxay inay muunad iyo magac ay ka helaan inay ka xishoodaan ninkii xilkaasi siiyey. Mararka qaar way isku dayeen inay abuuraan jawi bedeli kara xaaladda oo xilka ay ku sii hayn karaan, laakiin kolkii ay ku adkaatay waxa ay go'aansadeen inay gaadhiga ay keligood ay ka degaan si tartiib ah, iyaga oo ka fogaaday inay wada qallimnaan. Raggaasi ayaana mid mid u dul istaagi doonaa, ayuu ku yidhi. Deer Cali Maxamed Geedi isagoo haysta taageerada baarlamaanka oo buuxda, weliba kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si deggan oo sahlan ayuu gaadhiga uga degay. Sidoo kale waxa uu mar haystay garab istaagga buuxa ee beesha caalamka oo ah haddii uu ka soo horjeedsado madaxweynihiisa, taas oo uu diiday inuu weliba carab kulul ugu jawaabay. Kolkaasi kadibna ay bilaabeen qorshihii Cali Geedi xilkaasi looga tuuri lahaa. Marag waxaa loo hayaa in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, uu ka shalowday inuu nin karti leh ee miisaanna leh uu halkaasi ka tuuray. Cumar Cabdirashiid muddaxileedkiisii koowaad waxa uu gaadhiga ka degay isagoo haysta taageerada beesha caalamka, lana hareereeyey madaxweynihii oo uu ku khasbi lahaa inuu ka laabto go'aanadiisii qaarkood, laakiin Cumar waxa uu ka tegey si deggan oo shanqar la'aana, taasi oo dhalisay inuu isla jagadii mar labaad hanto oo siyaasadda uu kula shirko, waana siyaasiga keliya ee laba jeer noqday ra'iisul wasaaraha taariikhda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeradii ugu weyneyd isagoo haysta oo ay shacabku u mudaharaadayaan oo la leeyahay hanaga tagin ayuu ka tegey isaguna xilkaasi, isaga oo diiday inuu ajaanib ka caawiyo shirqool siyaasadeed oo lala damacsanaa madaxweynihiisa ayuu gaadhiga ka degay. Intaasi waxaa dheer, waa ra'iisul wasaaraha keliya ee xilka ka degay isaga oo shardi ka dhigtay Qofka ee dhaxlaya jegadiisa oo ahaa ku-xigeenkiisii, waana loo fuliyey ballantaasi. Waxaa xusid mudan markii uu Farmaajo diiday faragelinta shisheeyaha, waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku tusi doonaa adiga oo la isugu kaa tegay oo dhinac kasta lagala dirirhayo." Madaxweyne Farmaajo ficilkii wanaagsanaad waxa uu ku helay inuu u dallaco madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Saddexdaasi mas'uul waxaan ka dhexlay in dalkii uu sii socdo iyaga oo xushmad iyo sidoo kale qadarin ku lahan dalka Soomaaliya. Dulmane haddana la gaaday. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa hanaan ugub ah oo ka duwan habkii ay ku baxeen ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka, isaga oo daacad u ah madaxweynihiisa, shaqaynhaya, aysan isku qabanin shisheeye, aana ka raacin, dalkana uusan ka jirin qalalaase siyaasadeed oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadmo ah lagu qaaday, haddana laga hor istaagay inuu hortago baarlamaanka, sidaas baana lagu xukumay isaga oo ka maqan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Ra'iisul Wasaare Saacid waa sabray, waa uuna ka tegay booskii si buuq la'aan ah, edeb leh iyo si kaloo deganaan buu sii raaciyey hadalka. Hadal xun iyo sidoo kale ficil hooseeya kama daba tuurin madaxweynihiisii. Fahad Yaasiin, qofka afraad ee ra'iisul wasaaraha soo maray, magaciisa waa uu ka gaabsaday oo ma uusan shaacinin, balse laakiin waxaa la fahmi karaa meesha uu socdo iyo cidda ay tahay marka la fiiriyo habka ay u qoran tahay qoraalkiisa. Wuxuu yidhi: "Saaxiib iyo cadow isku si ayuu ula dhaqmaa. Tan iyadu waa ugub, weliba waa wada ugub dhalashada iyo ilaa iyo dhaqanka iyo dhammaadkaba," ayuu ku yidhi. Waa marka madaxweynaha shaqada uu wado, shaqada uu wada dhaafo, ayuu yidhi, ra'iisul wasaarihiisa wargelin iyo wadatashi keliya uu ku ekaado hagidda iyo hogaaminta qaranka, marka laga reebo muuqaalka golaha ka hadalka iyo sidoo kale matalaadda howlaha dowladda uu si mug leh uga muuqdo ra'iisul wasaaruhu. Taasi waxay u qalantay, ayuu yidhi, inuu daacad buuxda uu usii noqdo madaxweynihiisa soo magacaabay, haddana ee muuqashada iyo sidoo kale awood buuxda ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isaga oo shisheeye la shirqoolaya, isku dayay inuu siro dadka oo dhan, xitaa naftiisa hadday ku kallifto. Mar dambena dadka oo wada faraxsan uu keligiis ku guulaysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu khiyaamay. Bal yaabkan ila eega, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Haddaynu marka fiirino aan isku dayno inaan bal fasiraad yar oo kooban aynu ka bixin karno ama aynu isku dayi karno qofka uu ka wado Fahad Yaasiin ee ra'iisul wasaare awoodda maaragtay oo dhan ee gacantiisa loo geliyey oo awood badan uu madaxweynuhu siiyey. Waxaa la xusuustaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, ra'iisul wasaaraha awoodda xukuumadda oo dhan gacanta ku hayay. Sharciyan marka la fiiriyo, ra'iisul wasaarahu isagaa leh howlaha fulinta, madaxweynuhu talo iyo kawargelin ayuu sharciyan u leeyahay. Laakiin marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda sida awooddii xafiiskaasi uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maamulahayo, waa ra'iisul wasaaraha keliya ee si buuxda Soomaaliya marka la fiiriyo ra'iisul wasaarayaashii soo maray ee howlaha xukuumadda si mug leh loogu dhiibay oo lagu aaminay. Haddaba waxaa la xusuustaa in 7 minute uu ku baxay ama 7 daqiiqo oo ay dadka Soomaaliya 7 minute u bixiyaan. Lama fahmi karo waxa uu ka wado oo urkubaale dadka Soomaaliyeed ma aha, laakiin ra'iisul wasaare awood buuxda loo siiyey oo xukuumadda si toosa loogu madax baneeyey waxaa la xusuustaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba fasiraadaasi waa laga yaabaa inay qaldan tahay, laakiin sida aynu u qiimeyn karno marka la fiiriyo hadalkiisa uu ka gaabsaday iyo ra'iisul wasaarihii maaragtay wax kasta, meel kasta iyo fagaaro kasta inuu ka hadlo, xukuumadda howlaheeda oo dhan uu maaragtay isagu hogaamiyo, madaxweynuhu uu maaragtay si awood leh uu u siiyo, ugu madax banneeyo, ra'iisul wasaarahaas ayaa la xusuustaa. Fasiraadaasi way qaldanaan kartaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmayno, nabaadina.